Haddii Yurub la aadayo ama Carab uu aadayo ama Turkiga uu tagayo, in uu ka faa'iidaysto fursaddanna waa fursad aan qof Soomaali kale Soomaalida easy ku heli karin. Cabdixafiid inta qof Soomaali wax loo qabto waa isku dayey, laakiin waa suurtageli weyse. Cabdixafiid agency ma laha, Soomaalina agency ma laha.
Iyadoo dhowaan aan booqasho ugu tagnay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho xildhibaan hore baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye, ayaan ka wareysanay xaaladda guud ee kubadda cagta Soomaaliya iyo caalamka iyo guushii dhowaan ay gaareen xulka qaranka. Waxaana xildhibaan hore Cali Afgooye uu bogaadiyey dadaalka laacib Cabdixaafid ee ka tirsan xulka daa'irta Soomaaliya.
Cabdixaafid waa wiil dhalinyaro ah oo Thailand ah.
Cali Afgooye wuxuu sheegay in ciyaaryahan Xaafid ay soo dalbadeen kooxo ka dhisan wadamada Sacuudiga, Qatar, Turkiga, Yurub, waxaana markii uu helay fursadaas uu la wadaagay madaxda xiriirka kubadda cagta, kooxdiisa Elman iyo wasaaradda ciyaaraha.
Waxaan la xiriiray marka hore wasiirka isboortiga oo nin oo sportis ah. Marka wasiirka markaan la xiriiray, wuxuu ii sheegay in uu isaga waxba ka qabin haddii oo wiilkan Soomaaliyeed wax loo qabanayo. Runtii guddoomiyaha hadda joogo Cali Shiino isagana garab weyn uu nagu siiyey, tiimkiisa uu ku tirsan yahay Elman. Runtii waa Elman, waxaan dhihi karaa waa kooxda oo Soomaaliya hadda aan dhihi lahay dadka odayaasha xukumaan ama maamulaan waa dadka ugu wanaagsan aan dhihi karo, sababtoo ah markaan arrinta u sheegay waxay igu soo booqdeen gurigeyga ayagoo interest garaynayaan wiilkan Soomaaliyeed inuu fursaddiisa ka faa'iidaysto. Runtii Cabdixaafid waa raadiyey dhowr jeer, mana dhowr jeer aan la kulmay. Kolley waxaan la kulmay macalinkiisa Nuur Amiin iyo tiimkiisa iyo isagaba.
Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye oo ah aabbaha laacibka kooxda Al Nasr ee Mukhtaar Cali wuxuu noo sheegay inuu jeclaa in ciyaaryahan Cabdixaafid uu ka faa'iidaysto fursaddan, balse lagama jawaabin arrintan taariikhiga ah.
Soomaalida hal dhibaa haysto, dhibka haysto waxa waaye adiga maanta qalin haddaa isoo dalbatid oo dhahdid waxaas iyo waxaasaan kaa rabaa, waxaas iyo waxaasaan kuu sameynaa, anoo dantayda ku jirto, waxaa laga yaabaa inaan dhaho maxaa isaga interest ugu jiro, maxaa isaga interest ugu jiro. Runtii aniga waxaa interest igu jiro waa run, aniga waxaa interest igu jiro waxaan ka raadinayaa magac in qof Soomaaliya aad meel geysay, qof Soomaaliya ka waday ama Yurub aa geysay ama Carabta team weyn aa geysay oo professional noqday, magacaasaan ka raadinaya. Runtii waxaan isku dayey inaan la hadalsiiyo Mukhtaar naftiisa iyo walaalkiisa iyo tiimka aniga la shaqeeyo. Waxaan isla soo galnay Zoom. Cabdixafiid inta qof Soomaali wax loo qabto waa isku dayey, laakiin waa suurtageli weyse.
Dhinaca kale, Cali Afgooye waxauu sheegay in Cabdixaafid uu iska lumiyey fursad aan weligeed soo marin ciyaaryahanada Soomaaliyeed, balse loo baahan yahay in laga gudbo arrinkan.
Haddii Yurub la aadayo ama Carab uu aadayo ama Turkiga uu tagayo, in uu ka faa'iidaysto fursaddanna waa fursad aan qof Soomaali kale Soomaalida easy ku heli karin. Dadka xataa kuwa joogaan Yurub, isaga fursadda uu helay ma ahayn fursad oo qof kasta heli karo. Waxaa loo offer gareeyey asaga iyo waalidkiisa iyo inta la socdaba inay raacaan oyna la joogaan tiim kasta uu tegi doono oona la qaabili doono oo cuntadii manaa deegaankooda, waxooda, diyaaradooda, manaa noloshooda, wax walba la ballan qaadayo. Marka arrintaas intaas arrin aan sameynay kolley waa suurtageli weyse.
Aabbaha dhalay ciyaaryahanka waddanka Sacuudiga u ciyaaray Mukhtaar ee Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye wuxuu dhalinyarada xirfadda leh ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadahan oo kale, isagoo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ugu baaqay inay muhiim tahay in la helo wakiilo ama agency.
Xafiid isaga keligiis maaha, cayaartooyda Soomaaliyeed dhan horta waxaan leeyahay horta fursaddiina ka faa'iidaysta. Fursadda markaa heshid, hadda Cristiano Ronaldo intaas sano soo cayaaraya, fursad Sacuudiga inuu ka cayaaro asaga waxaa laga yaabaa inaan weligiisaba uusan ka fikirin, hal maalin uusan ka fikirin, laakiin fursadda markuu helay oo mana 220 milyan a year uu qaadana oo pound ah, waayo wuxuu helay jaaniskiisa uu ku faa'iidaystay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed jaaniskiina ka faa'iidaysta. Kow, xiriirka kubadda cagtaan rabaa inaan wax u sheego, waayo dhalinyarada Soomaaliyeed waa in loo sameeyaa agency oo la shaqeeyaan oo suuqgeynta qofka cayaartooyga ah haddaanan laga duubin telefishinka camera laga duubin, haddaanan laga warhaynin, haddaanan Wikipedia la gelinin, haddaanan wixiisa lala soconin. Hadda Cabdixafiid waxyaalaha uu asaga Oo fursad uu heli waayo waxaa ka mid ah Cabdixafiid agency ma laha, Soomaalina agency ma laha.
Si kastaba, ciyaaryahan Cabdixaafid wuxuu door wanaagsan ka qaatay hanashada koobka 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 2022 ku qabsoomay caasimadda dalka Ethiopia iyo Addis Ababa. Waxaana Cabdixaafid sidoo kale uu ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu fiican tartankii daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay dalka Ethiopia bishii Oktoobar 2022.